اللهم صل وسلم وبارك عليه. Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena. Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, Ramadaan wanaagsan, afur wanaagsan. Mar kale waxaa kusoo dhawaataan barnaamijka Afur iyo Abaalmarin ee Telefishinka Qaranka Somaliland, oo bil kastoo Ramadaana maalmaha Ramadaanta halkan kala socotaan baraha bulshada iyo baahinta telefishinka. Barnaamijka waxaa si joogta aanu su-aalo ugu weydiinaa la xidhiidha dhinaca diinta iyo shareecada Islaamka iyo taariikhda Muslimka dadweynaha kala duwan ee ku nool magaalooyinka Hargeysa, gaar ahaan caasimadda Hargeysa oo barnaamijku inta badan idinka yimaado. Waxaana uu abaalmarino kala duwan aanu siin doonaa dadweynaha su-aashaasi sida saxda uga jawaaba. Kuwa kalena waxa ay ka faa'iidaysan doonaan inay dib ugu noqdaan oo ay su-aalahaasi baadhaan ama si kale uga faa'iidaystaan.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena. Allahayow nafsi khayr.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkan aad naga daawanaysaan waa Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ku soo dhowaataan barnaamijka Afur iyo Abaalmarin, oo hadahanoo kale aanu ku weydiinno shacabka kala duwan ee ku dhaqan caasimadda Hargeysa su'aalo kala duwan oo u badan diini. Iminkana waxaa garabkaygan taagan mid ka mida dadyowga aanu halkan kula kulannay, waxaanan weydiin doonaa su'aalo kala duwan. Marka hore walaal, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kusoo dhowow.
Waan dhawaay walaal. Cabdiqani Maxamed Jaamac.
Maxaad rajaynaysaa su-aasha markaan ku weydiiyo?
Wixii dee iga soo baxa waan ogolay.
Su-aashan ku weydiinaya waxay noqonaysaa su-aal diiniya, waxaanay ka oranaysaa: imise sanno ayuu Abubakar Sidiiq hayay xilka khilaafada Islaamka?
Su-aashaas ma gargaraya, kaaga jilci.
Aad baad mahadsan tahay.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena. Allahayow nafsi khayr.
Hore Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, adoo xaggan eegaya, waxaad noogu bilaabaysaa magacaaga.
Magacaygu waa Cabdilaahi Axmed. Aad iyo aad baan qaranka soo dhaweynaya telefishinka. Waxaan ku leeyahay bal su'aal wanaagsan, nasiib wanaagsan.
Barnaamij noocan oo kale ah marna ma ka qayb gashay?
May, inta badan wallaahi weli marna kama qayb gelin, ismaba odhan ka qayb gal, laakiin maanta waa isku eegayaa bal.
Maxaad rajaynaysaa maanta?
Kolley horta guul baan rajaynayaa, laakiin ba horta nasiibkayga insha Allah waan eegayaa.
Waxay koranaysaa su-aashan ku weydiinayaa: Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam imise jir ayuu ahaa markii hooyadii geeriyootay?
Markii hooyadii geeriyootay wuxuu ahaa 12 jir.
Su-aashaasi waad garan weyday. Aad baad mahadsantahay, aqoon guud bay noo noqon doontaa.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena. Allahayow nafsi khayr.
Weli waxaynu ku guda jirnaa daawadayaal su-aalihii aynu dadka weydiinaynay. Iminkana dhinacaygan waxaa taagan mid ka mid a dadyowgana halkan kula kulannay. Marka hore kusoo dhow Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magacaagana bal ku bilow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Maxamed Ibraahim Cali, waan ku dhoway TV-ga Qaranka.
Waayahay, bal maxaad isleedahay ama aad rajaynaysaa, se ma ka qayb gashay barnaamij noocan oo kalea?
Barnaamijkan TV-ga Qaranka kamaan qayb gelin isaga, laakiin waxaan rajeynayaa dee inaan amaan garto amaan dee garan waayuun, waa intaas wixii la isweydiinaya.
Waayahay, haddii aad garato waxaad helaysaa afur iyo kitaab. Haddii aad garan weydana waxay noo noqonaysaa uun aqoon guud bay noo noqon doontaa insha Allah. Marka waxaad sheegtaa nebigii ugu badnaa ee Qur-aanka Kariimka lagu xusay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Nebigii ugu badnaa ee Qur-aanka Kariimka lagu xusay haddii aan isku dayo waa Nebiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam.
Su-aashaasi waad garan weyday, aqoon guud bay noo noqon doontaa. Bal kuwa kaa dambeyn rajaynaya inay iyagu gartaan.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena. Allahayow nafsi khayr.
Waxaad noo sheegtay nebigii ugu badnaa ee Qur-aanka Kariimkaa lagu xusay.
Nabi Muuse calayhi salaam.
Aad baad u mahadsan tahay. Ninkan ayaa gartay su-aashaasi, waxaananu siin doonaa abaalmarin. Magacaaga markii hore nomaad sheegin, bal magacaaga noogu bilow.
Magacayga Xuseen Aadan baa la idhaa walaal.
Xuseenow, barnaamijyo noocan oo kalea ma ka qayb gashay?
May, waa galabtii ugu horreysay halkan imaada xataa.
Horeysana waad kaga soo qaaday?
Haa, insha.
Ninkan ayaa ku guulaystay. Waxaanu sheegay inuu Nebi Muuse ahaa, saasaynay sax ku tahay su-aashaasi. Waxaana qaadan doontaa abaalmarintii. Bal sidaad u aragtaa barnaamijka inaad ku guulaysatay?
Waa caadi, waxa loo qaato wixii ugu weynaayo Ilaahay inuu inoogu soo dejiyay Nebi Maxamed baa qaatay. Maasha Allah, waa aad bay mahadsantihi, waan ku faraxsan.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena. Allahayow nafsi
Daawadayaal, weli barnaamijkeennii baanu ku sii socon doonaa. Xaajkan oo dhinacaygan midig taagan ayaan weydiin doonaa ama aan ku soo dhaweyn doonaa marka hore telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Magacaagana nagu bilow.
Cabdiraxmaan Axmed.
Cabdiraxmaanow, barnaamijyo noocan oo kalea marna ma ka qayb gashay?
In badan.
In badan baad ka qayb Ma guulaysatay mise waa?
In badan baan ka qayb galay. In badanna waan guulaystay, in badanna waan waayay.
Waay, maxaad rajaynaysaa maanta?
Allah garan.
Adigu inaad guulaysatay laakiin jeceshahay?
Inaad adigu ma jeceli, waayo waxaan jecelay inaan gartay inaan garan waayo. Labadaba.
Labadaba diyaar baad?
Labadaba diyaar bana.
Waayo, su-aashaan ku weydiin doonaa, hadaad garatana waxaad helaysaa afur iyo sidoo kale kitaab qur'aan ah. Su-aashuna waxay ku oranaysaa: dadka ehlu jannada dadoodu waa imisa?
Waxa weeye 16 ilaa 15.
Mar kale aanu chance ku siina, haddaad markaa garato afur iyo abaalmarin baad helaysaa.
Aya, waa 15 jir.
Aad baad umahadsan tahay, waad garan weyday.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena. Allahayow nafsi
Daawadayaal, waxaynu ku sii socon doonaa barnaamijkeenna afur iyo abaalmarin. Waxaa iminkana dhinacaygan taagan mid ka mid ah iyagana dadkan halkan kula kulannay. Waxaanan weydiin doonaa marka ugu horeysa magaciisa. Marka hore walaal, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kusoo dhowow, magacaagana nagu bilow.
Waan dhowey, magacayga waxaa ahayd Axmed Yuusuf Abubakar, waan dhowey.
Axmedow, barnaamijyo noocan oo kalea ma ka qayb qaadato amba?
Hey, waa markii ugu horreysaan ka qayb qaato.
Waa markii kugu horreysaad ka qayb qaadato. Bal waxaan markaa isku dayeynaa inaan su-aasha aan ku weydiino. Haddii aad guulaysatana waxaad helaysaa afur iyo kitaabka Qur-aanka Kariimka. Haddii aad garan weydana waxay noo noqon doontaa aqoon guud. Marka su-aashu waxay ku oranaysaa: sheeg nebigii loo soo diray reer Caad.
Caad, Luud buu ahaa, Nebi Luud. Reer Caad, reer Caad soomaa waxaa loo soo diray nebi reer Caad soomaa, qoomul Caad, kuwa dhulka lala gooyey maan ahayn. Waxa loo soo diray Nebi Luud baa loo soo diray.
Mar kale ayaa ku
Halkaa tahan soomaa, Huud baa loo soo diray.
Waad guulaysatay, Nebi Huud buu ahaa. Daawadayaal, guulaystahan waa guulaystihii labaad ee isaguna su-aasha aan weydiinay si sax uga jawaabay. Nebigii loo soo diray reer Caadna wuxuu noqday Huud. Su-aashana sidaas ayay sax ku tahay. Markaa bal nooga warran dareenkaaga.
Aad baan ugu faraxsanay barnaamijkan quruxda badan ee cilmi diiniyeedka ee uu noo qabanayo telefishinka qaranka Somaliland. Aad iyo aad bay u mahadsantahay 100%.
Adiguna aad baad mahadsantahay.
Aad baad mahadsantahay.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena. Allahayow nafsi
Sida waa hagaag daawadayaal, waxaad daawanaysay barnaamijka Afur iyo Abaalmarinta telefishinka qaranka Somaliland. Afur wanaagsan baan idin leenahay. Mar kale Ilaahay naga aqbala acmaasha bisha barakeysan ee Ramadaan ee soonka iyo salaadaha iyo cibaadooyinka kale. Barnaamijka waxa uu u mahadnaqayaa Foosi Axmed Caynab oo dhinaca iskudubaridka iyo kamarada ah, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo soo saarayaasha barnaamijka ka mid ah, iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
اللهم صل وسلم وبارك عليه. Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.